Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Oo miyaad og tahay toddobaadkan waxa uuna xasuusinayo? War waa ninkii gaabnaa, shaydaan weyn, kabiir weyn, wax kale waxba laga qaban karin, Leo Messi. Maqaar ninkan waa kaa riixay, Arbanoni ninkan waa ku raaxaystay. Yaa toddobaadkan waxaanu xasuusinayaa ama uunu xasuusinayaa waktigii Messi qof bini aadan ah aanu hor istaagi karin. Iska dhaaf bini aadane, difaac inuu celiyo iska dhaafee, haddii kuwa koonka difaac ugu khatarta badan laysku keenana yaa waa dardarayaa. Taroomku maantana waalaya iyo midka Kuuriyaanka ee madaxu xiiran ee micnuhu asaguna labada maanta isu maanta ku booteynaya, waxaan gamaynaa iyo waxaan tuuraynada ku hahaya, xataa haddii la keeno maanu celin karin ninka kaay gaaban. Waar ma bahalada waaweyn xataa ma lagu celin karin ya Maxamed Qadarow? Maayo lagu celin karo. Oo geedka ay ku yidhaahdaan waa gamaynaa iyo waa tuuraynada maalin kasta yidhahdaan, waade ma lagu celin karin xataa. Waar muxuu yahay Leo? Balaayaan waxba laga qaban karin. Messi ku arag waa inkaar, faras buu ahaa, fidno badan la hor istaagi karin. Waar Leo iyo isbuuc baanu soo qaadan doonaa. Soo gudbinta barnaamijkii kana waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka ee Smart Sport Muqdisho ku yaala. Waxaadna ka heleysaan fashionka isboortigu. War hadda channel ku cusubtay saaxiib, noo subscribe garay. Waar waa kay halkan waxaad ka heleysaan waxyaabihii ugu dambeeyay ciyaaraha. Hadda channel ku cusubtay saaxiib, noo subscribe gareeyo. Oo kayba waxaanu eegi doonaa warbixinta toddobaadka ee Leo aan ku xasuusanayno. Leo Messi toddobaadka wuxuu yahay toddobaad gaar ah. Leo, Leo, Leo Magic sanadihii 2012-dii iyo 2013-dii waa mid kamid a waqtiyadii Messi waxba laga qaban karin oon la hor istaagi karin. Yaa xilligaas ninkii ku dhaho Messi aan celin karaa, beentiis waa. Adduunku xilligaas waa xilliga odagu dadku waalay. Yaa waana adduunku xilligii uu Messi uqdadeeyey dadka Cristiano Ronaldo taageersan. Haa, runtii markii xilligaa laga hadlo, Ballon d'Or kasta la siin jiray. Yaa qaaday Ballon d'Or asaga, yaa qaaday Ballon d'Or asaga, yaa qaaday Ballon d'Or asaga, yaa qaaday Ballon d'Or asaga. 4 san xirri waa ninkii qaaday, waaba eva ninkii ugu horreeyay abid ee afar jeer xirri Ballon d'Or qaaday, way ninkan gaaban. Xilligaas marka kanu dadka uqdad buu ku dili jiray. Waar waa uqdadeeyay Ronaldo ninkan beriga Ronaldo, reer Ronaldo, taageerayaasha jamaahiirta Soomaalida Ronaldaysan, ninkan beriga uu uqdadeeyay adduunkana asagu la laabnaa. Maxaa yeelay beriga ninkan lama celin karine, ninkan caadi ma ahne, ninkan asagoo waayeel hadda wax ma laga qaban kara. Xataa habeenada qaar oo kuwaalaan ku yidhi mucjisooyin aan caadi ahayn buu samaynayaa ninkan. Maqaarka waa ninkan way fahmayaanba. Ninkan waa kamal daari, ninkan wuxuu yaqaanaa luqadda banooniga dhan buu yaqaanaa, waa kabiir kamal daari weeye ninkan. Ninkan waa tagay, ninkan wuxuu yidhi celis meelaan iska dhigna saxaabay iyo taageernimo meelaan iska dhigno. Ma ninkan gaaban arka waa tagay, iska dhaaf, kabtiisa kab weyn weeyaane. Ninkan baan ku leeyahay waxba lagama qaban karin xilli ciyaareedadii 2012-dii iyo 13-dii, adduunku dhan baa wada Messiisna, Messiisna faras buu ahaayo. Bal aragtaa susu qaaday, waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa dhalinaya, ma joogsan karo beriga ka odagu. Marka Leo hadda ninka 32 jirka ah yaa baryahan xoogaa jiwaal falow iska galay mooyaane, ilmo dhalow iska hayaa mooyaane, odaygu mala celin karin. Odagu Bruno kusoo raaxaystay, odaga Messi Bruno kusoo raaxaystay. Ereyga ah markaan ku leeyahay Messi ku arag waa inkaar, meeshaan ka keenay eraygu xilligan baa yahay margaabaan markaas buu dadku helaba ka dhalin jiray gool, ka dhalin jiray gool, ka dhalin jiray gool. Ereyga maanta nid yiraahdo Messi ku arag inkaar weeyaan, Messi lama kacsado, odaga ha lagugu inkaaro, micnuhu Messi ha kaa hor yimaado waa balaayo. Markaan ku leeyahay waa meeshaan ka arkay xilligan ninkaan lama qaban karinba. Oo muxuu yahay rikoorkaad ka hadlaysa maanta Leo? 2012 iyo 2013 xilli ciyaareedka Messi waxa uu dhigay rikoor aanun cidna dhigin. Sidee? Waxa uu gool dhalinayay 21 ciyaarood oo isku xiga horyaalka liiga. Hadda waa 21 kulan. Yaa maalin ciyaartooyga qaar waa laga yaabaa maantay gool dhalinayaan, beri waa weynayaan, laba kulan kadib ay gool dhalinayaan, maalin kale waa weynayaan, saddex kulan xiriir gool dhalinayaan, maalin afraad ma dhalinayaan. Ninkanu gaaban ee Messi toddobaadka wuxuuna xasuusinayaa markii uu Messi dhigay recordska weyn ee ah in 21 kulan isku xiga oo consecutive ah gool laga dhaliyo horyaalka La Liga. War 21 kulan baan ka hadlaynayaa, ma fahanti warka? Warka waa iska ciyaar ciyaar ma aha. Ninka kabtaanka weyn waa 21 kulan macnaa xiriir ah waa dhali, arma ciyaari waa dhali, arma ciyaari waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey, dhaliyey, dhaliyey oo dhaliyeyba oo dhaliyey, waxba laga qaban karinba.
21 kulan, hadda waa 21 ciyaarood oo isku xiga ayuu kulan kasta gool dhalinayay. Waa records weyn oo aan noociisa la dhigi karinba, noociisana aanu dib loo dhigi la heli karinba ciyaartooy dhigi kara xataa. Waxaana uu Messi xataa taariikhdu haystaa rikoorka taariikhda ninka awooday in cayaaro badan oo isku xiga horyaalka taariikhda gool laga dhaliyaa. Ma jira ciyaartooy midaan sameeyey 21 kulan xiriir ah nin gool dhalin kara taariikhda kubadda cagta ma laga soo helayaba. Halka nin ee midaas sameeyey waa ninkan gaaban. Kubadda cagtu markuu Messi imaanayay dad baa ku qornaa taariikhda iyo diiwaanka: rikoorka hebela haysto, rikoorka hebela haysto, rikoorka hebela haysto, rikoorka hebela haysto. Messi markuu yimaaday dadkii taariikhda ku qornaa uu magacooda ka tirtiray, magaciisuna ku qoray. Yaa leh Messi? Kaasna yaa sameeyey Messi, kana yaa sameeyey Messi, kana yaa sameeyey Messi. Leo, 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 Leo. Waad nasiibsateen, iska aamusa. Haddii balaayada gaaban laydinka idinka jiifto kulmada qaar ay ka jiifanayso, waad nasiibsateen, iska aamusa. Waar mucaaradow, waar idinku seeda laydin hayaa? Ma balaayo baad kacsanaysaan oo ma odaygaad isku kacsanaysaan? Waar odayga ku halak inkaar weeyaan, lama kacsado odagu. Yaa waad nasiibsateen, iska aamusa. Haddiiba Messi habeenada qaar oo kooxdiina la ciyaaraya oo aanu gool dhalinaynin, alxamdulilah iska dhah, war waad nasiibsateen, iska aamusa. Maxaa yeelay ninka kanu waar waa kabiir, waanan wax aan wax laga qaban karin buu ahaa ninka kanu. Faras buu ahaayo, kulan kastuu kaa hor imaado gool buu dhalinayaa. Weliba xilligii aan ka hadlay 2012-dii, 2003-dii, war waa xilli aanu Messi cid bini aadan hor istaagi karin. Markaan ku dhahayay Trump iyo kan kale Kuuriyaanka gaaban ee madax xirxirta haddii la kulmiyo bahalkay gamaya xataa ma lagu celin karo. Sidaas baa iga daacad ah, maxaa yeelay xilligaas Messi bini aadan nool ma hor istaagi karin. Leo Messi xilligaas qof bini aadan ah oo la hor istaagi kara oo difaaci kara ma jiro. Nimankaana baryahan wax anigu oo kab siyaasadeedka ma gashto, anigu kabta banoonigan ku ekahay, kabtaasaan iga badanba, kabtaas leena gashanayaa. Kab siyaasadeed ma rabo aniga, ahi kabtaas waa iga weynta aniga, kabtaas ma gashan karabo aniga, aduna ha gashan, reer maqaaraan isla nahay, kabtaan baana deeqaysa, kana dhib noogu filan. Maalin lagaa badinaya, maalinaad badinaysaa, laakiin wuxuu ku rabaa mataqaana kalkoobka waa la qaadaa, kaas ma dhamaanayaba noo micnaa, kabtaas 90-ka waa soconaysaa unba. Calaa ayi xaal, labada ninba waxaan kor kama maqlaa anigoo meelaha marmaraya, miraf waxay ugu soo dhacaa Trump iyo kiya iskuurkuuroy micnaha, iyo kii kale muxuu ahaa Kuuriyaanka Kim Jong Unki. Ha waxaan maqlayaa anoo meelaha marmarayo banooni soo diyaarinaya arrimihiisa oo soo habaynaya, waxaan maqlayaa waa labadii nin way isdagaalayaan oo hadda waxaa laga yaabaa in la istuurtuuriyaayo. Dhagax maan wax isgamayaa, dhagax ma ahan, burxoorna ma ahan wax isku gamayin, wax galaasna isku gamooyin macnaha, tennisna isku gamooyin macnaha, balaayadii waaweynaa isku gamayaan. Maalin kasta waxaan maqlaa unba waxaa la isku gamaa, waxay soo fardhin rabaan bahlada waaweynka iyo gantaalada iyo saaruuqaha bay isku gamaan. Xataa haddii labadaas nin lasoo agdhig las agdhigo, xitaa beriga kaa labadu haddii laisku keeno iyo bahladii gamaan haddii las agdhigo, xataa cunugaas ma la joojin karin. Intaas waxay iga tahay mataqaanaa Leo sida uu adduunka u waalay waqtiga kaayo, adduunka sida waqti u waalay waa xilliguu 91 gool dhaliyay hal sanad. 91 gool bini aadan dhali kara xataa adduunka inuu laga helayo uma maleeyo. 91 gool ayaa la dhaliyay, 91 gool hal sano, 12 bilood baa waxaa lagu dhaliyay 91 gool. Waxba ma laga qaban karo. Iska dhaafee is qof kale inuu jibiye, xataa ninkan gaaban ee Messi isaga ayaa rikoorkiisa jibi karinba. Maxamed Qadar, maxaad ugu caraysiinaysaa niyahow? Yacni micnuhu kan waa tagay baan kala jeedaa. Wax kan 21-kiisii ciyaarood ee hadda ka hor Messi uu xiriirka u dhalinaya goolka taariikhda, waana ninka qura ee horyaal midaas ka sameeyey. 21 kulan xiriir ah in gool qof uu ka dhaliyay horyaal Yurub weligeed lagama samayn. Wuu qabtay Mallorca, ka qabtay, labuu ka dhaliyey. Zaragoza la ciyaaray, labuu ka dhaliyey. Levante ka la ciyaaray, labuu ka dhaliyey. Bilbao buu la ciyaaray, labuu ka dhaliyey. Bes buu la ciyaaray, labuu ka dhaliyey. Atletico Madrid la ciyaaray, labo. Xilligaas laba laba iyo saddex la farnaa ninkan hal gool ma ku yar tahayba. Gaabkana iska aamus, waad nasiibsteena hadduuba gaabkeeda ka jiifo. Balaayo maad iska cadsanaysaan, iska dhaaf. Habeenada qaar ha jiiftee, war ninkan lama kiciyo, naga daa inugu kicinin ninka kan waana waalayahay. Valladolid buu la ciyaaray, hal buu ku shubay. Espanyol buu la ciyaaray, hal buu ku shubay. Malaga buu la ciyaaray, hal buu ku shubay. Intaas ciyaar waa isku xigaa micnaha, gool lalo micnaha. Waa sii socday. Real Sociedad buu qabsaday, hal buu ku shubay. Osasuna qabsaday, afar ugu shubay. Valencia qabtay, hal ugu shubay. Getafe uu qabtay, hal ugu shubay. Granada uu qabtay, labuu ka dhaliyay. Sevilla uu qabtay, hal ugu cimaamaday. Real uu qabtay, hasho ugu shubay. Deportivo La Coruña uu qabtay, hal uu ka dhaliyay. Falcao uu qabtay, laba ugu shubay. Celta Vigo uu qabtay, laba cimaamada mataqaanaa wuxuu yiri labadaas ku cimaamatay, hal gool buu ku cimaamaday Celta Vigo. Bilbao buu qabtay, hal uu ku shubay. Betis buu qabtay, labuu ku shubay. 21 ciyaarood oo consecutive ah, 21 kulan isku xiga ayuu gool ka dhaliyay odaga La Liga. Sanadaasna waa xilli ciyaareedka kan wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii 2012 iyo 2013, waana xilliga aan ku dhahayay Kuuriyaanka gaaban iyo midka waa waaliyaha la leeyahay Torome yaaryaanu na maqline yaa haddii laisku keena xataa waxba kama qaban karayaan.
Odagu waxba kama qaban karayaan. War waa xilliga kaa aan ka sheekeynaye. Haddaba haddii aanu intaa ku dhaafo rikoorka taariikhdu, haddaan u laabtana, ma jiraan cayaartooy taariikhda horyaaladooda ciyaaro si xiga gool badan ka dhaliyay, laakiin way jiraan, laakiin Messi oo kale ma la gaari karo. Messi ayaa ah taariikhda yaa horyaalada ugu weyn ee qaaradda Yurub ninka awoodda u yeeshay in kulamo badan isku xiga gool la dhaliya. Tusaale ahaan, Messi 21 ciyaarood isku xiga ayuu gool ka dhaliyay La Liga. Waxaa ku soo xiga Gerd Muller, horyaalka Bundesliga 16 ciyaarood oo isku xiga ayuu hadda ka hor gool ka dhaliyay. Nin la oran jiray Stan Mortensen asagu first division hadda ka hor 15 ciyaarood xiriir gool ka dhaliyay. Duncan waa nin la oran Jamie Dunn, isaguna first division buu hadda ka hor 12 ciyaar xiriir gool ka dhaliyay. Jamie Vardy oo kale ayaa marna ugu roonaa, 11 ciyaarood xiriir buu gool ka dhalinayay Premier League. Jamie Vardy 11 ciyaar isku xiga ayuu maalin laweyd 11 gool, 11 ciyaar isku xiga ayuu maalin laweyd gool ka dhaliyay Premier League. Waa 11 ciyaar isku xiga ayuu Premier League gool ka dhalinayay. Batistuta oo kale isaguna 11 ciyaarood buu hadda ka hor ka dhaliyay Serie A goolal xiriir ah. Laakiin Leo waa ninka qura ee taariikhda horyaal ka mid ah horyaalada ugu weyn ee Yurub awood u yeeshay in ciyaaro badan oo isku xiga. War ma ciyaari haa, hadda meequu dhaliyo beriyaas? Maxaa la dhihi jiray, mataqaanaa? Xataa qofkii galabta iska shukaansi doonta ama magaalkiisa gala ama shah u doonta magaalku ama sheeko u doonta ama shaxaad u doonta ama sheeko kale u doonto, shaarkiisa caddaysto, shukaansi doon iska aadaba, yaa qofkii soo noqda galabtii wuxuu ku taqaanaa: "Haye, Baarsha waaba ciyaarta, waa ciyaarta mo galabta. Warni horta odagii meequu dhali?" Iska bilaa warka macnaha Baarsha badas ma la isdhihi jirin. Haye, galabtana meequu dhali? Galabta meequu dhali jiray? Haddana galabta meequu dhali odaga? Cabada meequu dhali odaga? Natiijadu maan hayn. War Baarsha maxay ku badisay isma weydiininba, ilaan balaayadan haysta inay badinayso wax iska cad. Waa meequu dhalay baa laga hadlayay. 21 ciyaaro xiriira xilli ciyaareed ku dhalinaya Messi, 21 kulan isku xiga xilliguu Messi goolkaa dhalinayay, goolashuu dhalinayay bay todobaadka ku beegneedoo xilli ciyaareedkaasna wuxuu ahaa 2012 2003-dii, oo aan maanta kusoo xasuusanaynay maqaalka kan ama muuqaalkiina kanoo warbixintan ugu hadlaynay waqtigii odaguna waali jiray ee waxba laga qaban kari. Ar waqtigaas Ilaahay Messi nigma soo celi. Mucaaradow, wallaahi yaan in yiri haddii waqtigaas siduu Messi ah hadda lagu soo celiyaa, beerin iska fashta, xoolihin iska raaca, habarta u shaqeeya, ma dul qaadan kartaa? Aan waa ogahay haddas waraawo idin dilayaaba, hadda waraawo idin dilayaa. Wallaahi odagu isbitaal toos idin jiifina, waraawigu idinku rido iyo madax xanuunku idinku dhigo, cisbitaal iska tagaysiin. Xilligaas odagu balo dhawaa karin, 21 kulan ciyaar, 21 kulan xiriir waali waayaan, waxba lagama qaban kara yaaqay. Aniguna hana burursiinina ciyaartii waa kaa maanta oo odagii baanu gabagabaynaynaa. Odaga waqtigaas lama qaban karinba, lugaamaanka goynaynaahe. Mucaaradka berigaas way iska fiirin jireen, shible iska dhihi jireen, gurigooda iska geli jireen, sababtoo ah maxay? Waxba lagama qaban karin. Wax aad ku dooda iyo waxaad ku murato maba lahanba. Nin 21 ciyaarood xiriir gool dhalinaya kabtiisa maba la gashan kara, shibtay ku dadaali jireen. Leo iyo isbuuca 21 kulan consecutive in gool la dhaliya La Liga abid iyo taariikhdaba horyaal iyo Yurub dhanba cid kama samayno isagu ahayn berigaa, waxba lagama qaban karin. Midaa baanu maanta xusanaynay. Armeesida kuma soo kici Ilaahay, haddii kale waa idin baabi'inayaa.